Waa subax Jimco ah oo rag iyo dumar ay isugu soo baxeen si ay ugu qayb qaataan ciyaartani.
Waxaa imaaday horta waa maalin farxadeed waaye. Maanta waa maalin Jimco waaye, waa maalin iskoolada university waa is holiday waaye. So marka meesha in la imaado intaa ku kalifaysa waa meel adoo qoslaya ama adoo faraxsan ayaa ka tegeysaa.
Waa muuqaal aan la arki karin dhowr sano ka hor intay dadku ku ciyaaraan goob fagaaro ah. Waxay ku hor ciyaarayaan taalada Daljirka Daahsoon oo loo dhisay ragga iyo dumarka dhintay iyagoo difaacaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo 20 sano ah tan iyo markii xukunka laga tuuray Maxamed Siyaad Barre, waxay noqotay goob aanay cidna lahayn, balse labadii sano ee ugu dambeysay dadka caadiga ee Soomaalida ah ayaa la wareegay fagaarahan.
Runtii aad waxaan u jeclaaday inaan imaado waddankaygii hooyo, anigoo yacni lagaga sheekeeyey in Soomaaliya ay tahay meel nabad ah. Maantana waxaan taagannahay taaladii weyneed ee Daljir Dahsoon. Runtii annagoo u soo daawasho tageyno Soomaalida dhaqankeeda, yacni qaabka caweyska.
Ciyaarahan ayaa dhammaantood lasoo bandhigaa xilliyada la dabaaldegaya ama la goosanaya beeraha.
Ciyaartan midda waalada waa nooca aad aragteen oo gacmaha iyo laga dheelaayo. Midda kaleeto oo welisanadaana waa noocan. Midda kaleeto oo heleydaana waa nooca oo wareejiska. Hidiyo dhaqankayga midtaa noocaas waaye.
Inkastoo ay jiraan weerarro mararka qaar dhaca, haddana nolosha Muqdisho si tartiib tartiib ah ayay caadi ugu soo noqonaysaa. Dadka ayaa haatan la wareegaya dhulalka qaar oo aan horay loo tegi jirin, waxayna ciyaarayaan intay qorraxda ka dhacaysa ayagoo dareemaya xornimo.